Soo mara.
Waxay yidhaaheen waxaanu samaynaynaa ururaanu samaynaynaa. Adduunka ma urur baa ka dhaca? Waxaa la rabaa in annaga meesha lanaga soo saaro, waraabataagii la samaysto ilaa iyo samayn yeelina. Haddaba waxa weeye, dee waxaa ummadda yaabsan tahay adduunkii, waa ninkani hadduu qaldan iyo kooxdiisu, idinkuna maxaa idinku dhacay? Waa annaguna waan waalanahay oo qaad iyo qabyaalad baan helay baan ku yidhi, qaad iyo qabyaalad. Soo labadaa ma joojino? Soo ma fiirsano? Maanta biyo maynu haysanaa? Hargeysa way biyalaadee oo caasimaddii. Tacliin maynu haysanaa bilaasha sidii markaan dowladdii Soomaaliya? Layd maynu haysanaa? Maynu haysanaa caafimaad? Dadkeenu wuxuu daadsan yahay Dir Dhaba laga bilaabo Addisaba ilaa iyo Indiya uu daadsan yahay. Wareebada xagee joogtaa? Hooyan Addisaba geeyey. Wareebada xagee joogtaa? Aabbaan Indiya geeyey. Dadkeena horta waa caynkaa in laga kordhaagay. 5 sano oo waxaynu galanay muran ah oo ah kacoo iska kee celi, waa iska kaa celi, meel naga joog baan nidhi. Inta jawr dabca nala dagaalamo, maalintii caaru dabca inuu dagaalamo. Walaalay, maanta ninkan Muuse Biixiyo kooxdiisa faylashooda ma sheegi karo, way badan yihiin. Horena waan u sheegay, horena waan u sheegay. Waxaan maanta inoo taagan laba inoo taagan inaynu dalkeenna waxan uu soo saaray ee uu yidhi yeedhiya ee isaga iyo magaranaysaayey Saleebaan heshiis ku yihiin ee bilaa sharciga ah ee bilaa nidaamka ah, waxay nagaga daran tahay colka inagu soo duulay. Go'aanka ay u yeedhiyeen garanaysaa shanta xubnood soo magacaabeen ayaa ka daran dagaalka iyo huwantu inagu hayso. Kaasaa ka khatarsan. Waa mid ina kala diraya, waa mid Somaliland burburinaya. Waxaan sheegayaa ragga meelaha marmaraya le ha tanaasuleen, ha tanaasuleen mucaaridku, waa raggii hadda uu soo eriyey ee ka tanaasuli waayey ee uu albaabka ka xidho, annagna le tanaasula. Rag habeen jira maaha, rag habeen jira maaha, rag habeen jira, rag habeen jira kuwaasna maaha. Maanta waxaa daba hadal ku soo dhammaynaya 85% waxaa tihiin dhallinyaraa tihiin. Annagu waxaan doonayno qura inaannu aasaas dowladnimo wanaagsan idiin dhigno. Tiina khatar bay ku jirta, waa ta u gaajooteen, waa ta u dabal adeegteen, waa ta ay niyadda u hayseen. Baasha khatar bay ku jirtaa. Markaa maynu burburino? Waxaan la burburinaa mise waa iska celinaa ninkan iyo kooxiisa? Waxa weeye, horaan u sheegay, horaan u sheegay. Waxa weeye amarka waan suginaa. Horta waxaan samaynaynaa, waxaan leenahay waxgaradka reer Somaliland ee sheekha leh, sheekha leh, ee baamishariga leh, ee suldaanka leh, ee aqoonyiinka leh, waar nimo yahoo isku tago oo waar ninkaa laba arrimood baa inoo taagan: in maanta la kala baxo uu reerba calan qaato oo kala baxo, oo maanta cadowguna inaga isku keen diro, hub isku keen siiyo, iyo nimayo in ninkaa u tagtaano oo ka keentaano doorasho madaxweyne dalkaa ka dhacda moojaane, xal kaloo jirayaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waxaan ka baryaynaa oon dad shacabka reer Somaliland leeyahay, waar mudakar reer Somalilandow, waar aqoon-yahankow, waar sheekhow, waar baamisharigow, waar siyaasigow, waar ha loo tago kooxdaasoo runta ha loo sheega. Dalka ma innagaa le mise koox baa leh? Dee haddaba kooxda aynu iska qabanno, aynu u tagno. Hadday garan waayaan, dee aynu go'aan gaadhno. Waxaan leenahay intaynu go'aankaa gaadhinana nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya. Yaa nabadgelya maanta dalkeenaasi inagoo nabadgelyo ayaynu go'aan ka gaadhinaa. Mid midaysan baynu ka gaadhinaa, mid aan reeraysnayn baynu ka gaadhinaa, mid aan mucaaradsayn baan kaadhinaa, mid shacbiga reer Somaliland oo dhan baynu ka gaadhinaa. Hadday ka keeni waayaan, hadday ka keeni waayaan, Oo ininkaa ka keenay doorashadii madaxweynaha oo la isla ogol yahay oo wakhtigu dhacayo sida caadada ahaan jirtay ay dhacan ku heshiino. Marka haddii ka keenay waanu tashanaa, taasaa inoo ballan oolaya. In badan, in badan, in badan bay taysa noqotee, maanta teenay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, teenay noqonaysaa. Allahu akbar.